Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka meel walbaa joogtaan, subax wanaagsan, jimca mubaarak. Meel walbaa joogtaan waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo muraadkiisa aan macsi lahayn Ilaahay ha u sahlo. Hooyo walba oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caruurtana Allah noo wada caafiyo dhammaanteena insha Allah. Intaas kadib, hadday kuu tahay markoowaad ay timaada, subscribe saar channelka, ilaa garay muuqaalka, siina share garay muuqaalkana, meel sare gaarsiiya hadduu Ilaa idmo, waayo mar walba mowduucan uu soo laalaabtaa. Mida kale, gabdha su-aalaan weydiinaya. Mar walba waxaan iisoo gelshaa waxyaaba waxtar leh. Channelka wuxuu ku dhisan yahay waa bulshada aad wax la wadaagaysid. Bulshada aad wax la wadaagaysid haddii wixii aad soo gelisay waqti iyo ahmiyad aysan siineynin, waad ka caajiseedaa. Marka taasaysa noogu dhicin insha Allah, oo anigana wax badan oo aad adinka uga faa-iidin aan igu soo geliyo, dhiirigelin ii noqoto. Waxawaaye muuqaalada si fiican haloo fiirsado, hala dhameysto, hana la share gareeyo. Qofka ugu yar laba qof, hal qof u share gareedo, codsiga iga tahay intaas. Intaas kadib, mowduucan laba mar ayaan kasoo hadlay oo YouTube-ka aan soo gelshay sharoobadan, balse waa lagu qanci waayey. Gabdhaha waxaa moodaa baahiyaad gaar ah inay u qabaan, laakiin waa muhiim jiddan inaad ogaatid waxyaabaha caruurtaada waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Sharoobadan saad uga jeedaan laba nooc ayay ku timaadaa. Labada nooc ay ku timaado way kala gedisan yihiin. Labada nooc waa isku mid oo waxay kala bedelan yihiin bes qaabka ay u taalo keliya, laakiin maadooyin ku jiro waa isku hal nooc. Mida kale, waxay ku kala gedisan yihiin bilaha caruurta lagu bilaabo. Midaan aada ujeedaan 6 bilood ilaa 4 sano ayaa loogu talagalay. Mida labaadna waad arki doontaan, 3 bilood ilaa waxaa loogu talagalay 5 sano. Fahamteen? Marka wax badan oo macnaha waqti ah u dhexeeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo walbo oo u baahan sharoobadan inay aada uga faa-iideysato oona share gareeyo adinka naftirkiina. Gabdha, markaad fiirsataan sharoobadan, hooyooyinka mar walba waxay dhahaan: "Cunugeyga ma socdo, cunugeyga fadhigu ka daahay, cunugeyga ilkama laha, cunugeyga ma guurguuranayo, cunugeyga hurdadiisa way yartahay, cunugeyga fitamiinaadkiisa aaday u liitaan, cunugeyga wuu jiljilicsan yahay." Dhammaan waxyaabahaasoo idil ay aad kaaga saacidi doontaa. Waxaa ku jiro 14 vitamins iyo minerals ah oo macdan iyo fitamiinaad isku jira ah ayaa sharoobadan ka buuxo. Caruurta aad bay ugu fiican tahay. UK aa laga soo sameeya, laga soo saaraa. Marka waxaan rajeynayaa, ayaan horeeta maray go-day, laakiin hadda waa la keenaan u maleynayaa. Hooyo walba oo u baahan insha Allah ha ka faa-iideysato. Lacag badan oo saas u badan ma joogto, $12, $10, $11, waxsaas ay Soomaaliya ka joogtaa. Waxaa kaaga qaalisan wax walba oo qaali ah ilmahaaga fawaa-ida ay ka helayaan ayaa kaaga qaalisan. Waayo caruurta Soomaaliyeed, hooyo walba markaad tirahdo waxaan wax tayo lahaa keenay ama hadii kale waxaan fawaa-ida ay caruurta u yihiin, lacagta markaa u sheegtid way ka cararayaan, laakiin ma ogo waxtarka ugu jira caruurtooda, ma ogo. Wax raqiis ah haddii laguu keeno oo wixii ilmaha ay kaaga xanuunsadaan, macno kuusoo kordhinaya malaha. Waa wax adigan dhibaato aada u weyn kaasoo gaari karo. Hadhowtina qofkii aa wax ka gadatay dhib kaleeta asaga naftirkiisa uu kasoo gaaray. Waayo qofka waxtar waxaan lahayn keeno oo dadka ka iibiyo, waxwaaye fawaa-id fara badan uguma jirto, asagan dembi ayaa ugu jira. Ma fahamteen? Marka insha Allah caruurtiina u quura waxyaabaha waxtarka leh. Gacan adeega halayska dhaafo. Hooyooyinka awoodo, hooyooyinkan awoodin Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo. Waayo dadku isku jiraan, adinka dhan wax ma wada awoodaan. Waan dareemi karaa dad aan awoodin iyo dad awooda inta way ku jiraan. Dadkaan awoodin ayagana waxyaabaha yaryar aan soo geliyay channelka oo sida dabiiciga ah caruurtooda ay uga maarmi karaan, sharoobooyinka oo kale, kuwaas insha Allah xooga ha saaraano. Sharoobadan laba waqti ayaa cunugaaga siinaysa, waa subaxi wax markuu kuu cuno kadib iyo habeenkii ayaad siineedaa. Waxtar aada u badanay leedahay, maasha Allah. Ilmahaaga haddaysan socon ama socodka cunugaaga uu ka daahay ama fadhiga uu ka daahay ama ilkihii uu soo bixi layahay, gurguurashadii uu ka daahay, waqtigiisa uu ku jiro.
Waxba hawalwelin, wax walba waqti bay leeyihiin. Sug, laakiin dadaal, ha fariisan, dadaal. Qoraxda geey subaxii hore, 2da saaco hore oo qoraxda waxaa ugu fiican, ugu fawaaid badan markii 2 saaco subaxnimo ay kugu taagantoo kale qoraxda soo baxdo. Dadka ma gubto, fitamiino badanaan laga helaa, insha Allah. Saas ogaada, gabdho. Iyo galabkii xiliga oo qorax dhacoo kale, waxyar ka hor ilmaha banaanka ku socsocodsiidaan isku daya si dabiici ah, si lafahooda calcium badan ama vitamin D ay uga helaan. Vitamin D-ga run ahaantii waxyaabo badan oo caruurta wuxuu u taraa, fitamiinaad badan lafahooda siinayo. Saali ajligeeda waa hooyo walbo inay ku dadaasho waxyaabaha vitamin D-ga ku badan. Aad waa inay ugu dadaashaa si ilmaheeda ilmo qurux badan, koriimadooda, lafahooda, waqtiga socodka, waxaasoo dhan ay u yeeshaan. Midna ogaada, waxyaaba waxaa jiraan caruurta Soomaaliyeed oo kale, tusaale ahaan waxaa ku dhici karo xoogaa socdaah ama fadhidaah, ama waxaa ku dhici karo ilkaha aan usoo bixin. Waxyaabahaasoo kale ha isku murjin, adiga u dadaal, insha Allah sida aad rabtid ayay noqon doonaan wax walbo. Ilaahay tala saaro. Mida kale, awlaada u duceeya, insha Allah. Qur-aanna ku aqriya salaad walba aad dukataan, salaada subax iyo salaada maqribkii iyo waxaa ugu fiican salaada cishaha, ma fahamteen? Xitaa hal mar hadaa ku aqri kartid ku aqri, waayo aad oo weyn ah, insha Allah uga faa-iidi doontaa. Adkaartana ilmaha loo akhriyo. Mida kale, ilmaha sharoobooyinkana loogu dadaalo, fitamiino badanay ka helayaan, lafahooda aad bay u qurux badnaanayaan. Hadduuse cunugaaga socon, wuu kuu soconayaa. Wallaahi gabdho badanaa ku caawiyey oo ka faa-iideystay oo maasha Allah tabaaraka raxmaan aad iiga soo duceeyey. Ayagana waxaan leeyahay, insha Allah, qeybta hoose oo commentiga ugu soo qor walaalaha kale si dhiirigelin ay ugu noqoto. Mar walba waxyaabaha aan iisoo gelsho waxyaabo been ah ma aha, waa waxyaabo aniga aan rabo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ajar inaan uga xisaabsado, hooyooyin badanna insha Allah ay ka faa-iideystaan, anigana aan iga faa-iideysto. Oo meeshaan hooyo badan insha Allah markay ka faa-iideysato wax, anigan fawaa-iday ii taa, waayo qof walaalka ah markaa caawisid, adigana wax badan oo kheyr ahaa kuugu jiro. Aan isgarab taagnaano, insha Allah. YouTube-kana ha lagu xirnaado. Baryaan waxaan ka dareemayaa hoos u dhac aada u weyn, inaadnan ahmiyad siineyn inaan arkay. Marka taasna waxay la macno tahay in xoogaa aa ka gaabiseen. Marka insha Allah biidnillah muuqaalka hala dhameysto. Muuqaal aan la dhameysan ma fiicno in su-aal lagaa soo weydiiyo, waayo waxa dhan oo laga hadlayo oo waqtiga loo soo bixiyey oo video loo soo geliyey, haddaadan fahmin oo commentiga la arabtid wixii in wax yar lagaaga sheego, waxba ma ka faa-iideysid. Marka abaayooyin oo insha Allah si fiican muuqaalka u dhageysta, abaayooyin kaleetana haloo sheergareeyo si wax badan ay uga faa-iideystaan ayagana. Ilmihiinan sharoobadan ugu dadaala. Su-aasha ah mar walbo cunugeyga socodka uu ka daahay, maxaan siiyaa? Sharoobadan see camal waaye? Sharoobadan ma sii karaa? 3 bilood maalinka kuu jiro ku bilaabo sharoobadan. War kaleeta dhan intaa iska dhaaftid, waxtar inay siida maahane wax ay ka dhibayso malaha, ma fahamteen? Wax ay ka dhibayso malahan. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan ilmaha dhibaatooyin u ah, waxyaabo badan oo waxaa jiraan ilmaha khatar u ah. Waxyaabahaasoo kale isaga dhaweyneynina daawooyinka ilmaha lama siiyo, laakiin sharoobooyinkan oo kale, vitamin D-gan oo kaleeto, ilmaha aad buu ugu fiican yahay. Xitaa ilmaha markii oo waxaa loo qoraa bil uu joogo kale, 2 biloo joogo kale, goojooyin ayagoo ahaa jiraan, laakiin 3da bilaa ugu fiican in lagu bilaabo, ma fahamta? Sharoobooyinkan raadsada. Waxyaabaha kaleeto oo hadda aad waxaa usoo batay waxyaabo been abuur ah oo mar walba la yiraahdo sharoobadan cunuga way kuu kobcinaysaa, asagoo yaraa lagu bilaabaa, umushaa lagu bilaabaa. Waxaas aada ogeyn saameyn badanay kasoo gaaraya ilmihiina. Anaana kasoo hadli doona insha Allah, mawduucan iga soo sameynaya. Wax fiicanna ma ahan, jirooyinayna ka qaadi karaan caruurta. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Marka insha Allah wax inaad baritaan oo wax aad aqrisaan isku daya. Qof walba fikirkeeda hadday soo dhiibato iyo tiraad waxaana fiican, waxaana fiican, wixii iska aqri, wixii aqri, dhakhtar la kaasho, Fiiri, markaas kabacdi isticmaal, laakiin isla marka intaa la orodid cunugaaga ha ku tijaabinin. Markasta aniga waxyaabaha aanii soo gelsho, wallaahi waxaan kasoo fiirsaday wax aan aqoon ah uleeyahay, wax aan ogahay fawaa-ida ay leeyihiin. Waayo maanta qof bini aadan ah nafsadiisoo dhan haddii views ama haddii kaleeto waxyaabo kaleeto aa ku dhaafsatid, wax fiican ma aha. Marka insha Allah waxaa isku daydaan in aa u dadaashaan ubadkiina. Anigana insha Allah waa nin garab taaganahay. Wixii su-aalo ahna qeybta hoose comment waa igu soo weydii kartiin. Muuqaalkalkan aan kusoo gabangabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.